Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Ma laga yaabaa KGS oo laga wado xulka Koonfur Galbeed inay koobka dib ugu soo laabtaan? Maanta wafdi ka socda xiriirka kubadda cagta ayaa Baydhabo lagu soo dhaweeyey, ayadoo halkaasi waa waan iyo celcelin u socda in kusoo celiyaan koobka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed. Adiga daawade, ma kula tahay in Koonfur Galbeed dib usoo laaban karto? Maanta wafdiga halkaa tegey waa waanay u tageen iyo inay soo celceliyaan wixii dhacana ee qaladka ay saxaan. Ma kula tahay in Koonfur Galbeed ee dib ugu soo laaban karto Muqdisho ee koobkana dhamaystiran karto? Muuqaalka maanta rajo weyn ayaa laga qabaa in lagu soo celiyo KJS Koonfur Galbeed, xulka Koonfur Galbeed inay kusoo laabtaan koobka gobolada. Maanta wafdi ayaa tegey aad u tiro badan oo ka socda xiriirka kubadda cagta Baydhabo. Ilaa haddeerna waa waan ayayna ku jiraan iyo shirar badan ay qabteen in wixii dhacay la sixi doono, wixii dhaawacyaana waxaas oo dhan maaragtay dusha saari doonto ee xiriirka kubadda cagta. Hadda halkaas oo dhan maanta shir weyn ka socday. Marka in waxaa la rajeynayaa in Koonfur Galbeed ay dib ugu soo laabato koobka, sida maaragtay rajada ugu fiican oo la qabo waayo. Marka adiga ma kula tahay in Koonfur Galbeed sida la ogeed ee Muqdisho ugu tagtay inay kusoo laabato koobkaani, oo waxaa warka dhacay iyo qaylada iyo buuqi iyo arrinta oo qabiil loo bedelay? Waxaa qof walba ka codsanayaa in la iska dhaafo isboortiska qabiilka maaragtay la saarayo. Ilaahay ka cabsada. Wuxuuna wasiirka isboortiska aad ugu codsay Soomaalida in arrintaani la qaboojiyo oo qabiilka laga joojiyo. Ilaahay ka cabsado yiri, iska dhaaf arrin wax walba oo qabiilka la saarayo. Hadda xulka Koonfur Galbeed rajo weyn ayaa ka qabnaa inay soo laabtaan koobka, koobkana sidiisana usii fur. Waa ogtiin isdhexgalka bulshada waaye, qabiilha laga saaro. Maanta wafdiga waa lasoo dhaweeyey, sharar waaweyn ayay qabteen. Wixii ka soo baxaa muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa in maaragtay, laakiin rajada ugu fiican oo la qabo waxay tahay in Koonfur Galbeed ay kusoo laaban karto koobkaani ee dibna u furo doonto. Hadda qof walba oo u baahan yahay in koobkaani Koonfur Galbeed ay kusoo laabato, koobka sida caadigan u socdo, ilaa koobka wuu naafoobay ee koox dhan baa ka tagtay oo ka caroortay. Marka Soomaaliya leeyahay walaalaa nahnay, in dadka isku imaadaan, wixii maaragtay dhibaatana iska qabtaan, koobkan la bilaabo oo wax loo baahan yahay waay. Hadda maanta wafdiga tagana wixii kasoo baxana ilaa beri waa wada joognaa maaragtay halkan saasaan maaragtay soo gudbi doonaa. Adiga fikirkaada ka dhiibo, Koonfur Galbeed ma kusoo laaban karta iyo guddigeeda iyo ciyaartooydaba Muqdisho oo dhibaato yar ugu dhacday, dhagaxya lagu tuuray, ciyaal foodo ee dhagaxya ku tuureen awgeed ayay ciyaareen oo isaga kansaleen? Laakiin maanta rajo fiican ayaa qabnaa inay kusoo laabtaan Koonfur Galbeed ciyaaraha. Adiga daawade, ma qabtaa in Koonfur Galbeed kusoo laaban doonaan ciyaaraha, inay sii bilaabi doonaan? Hadda wafdiga iyo wixii kasoo baxaane dib ayaa kasoo socodsiin doonaa iyo wixii ilaa caawa ilaa beri kusoo kordhaa. Koonfur Galbeed insha Allah way soo laaban doontaa, way soo laaban doontaa, way soo laaban doontaa, koobkana way ciyaari doontaa. Oo marka insha Allah waxaa rajada ugu fiican aan qaban waaya in Koonfur Galbeed heshiiska ay qaadato, wixii dhibaato dhacdana la xaliyo, wax walbana dusha ay saartaan wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Hadda muuqaalkan share garey, adigo aada umahadsan. Muuqaalkan share garey. Koonfur Galbeed is come back.